Bahda saxaafadda waa salaamantihiin, bulshada Soomaalida idin dhegeysanaysa, idin daawanaysana iyagana way salaaman yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaartay ee badda ku waxyeeloobaan horta ugu horreyn ka tacsiyeynaynaa. Meeshaan waxaan u taaganahay anigoo wakiil uga ah kelimadda aan halkan ka sheegi doono madasha aan dhowaan aasaasnay, Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Waxaan mowqifkeena arrimaha jira ku aadan aan rabaa inaan briefing idinka siiyo. Ugu horreyn, 2 maalmood aan ugu talagalnay bulshada Soomaalida, maadaama qeybaheeda kala gedisan la qaabilayay oo dhaqan kale oo duubab kale oo dhalinyarada leh oo haween kale oo ururada bulshada rayidkaa leh, ayaa waxay keentay in waqtigii aan u baahano maalin kale inaan ku darno. Sidaas daraaddeed, habeen dambe haddii Ilahay yidhaahdo ayaa xafladdii gabagabada ahayd iyo war murtiyeedkii ay soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka arrinkaasi sidaas waaye iyo waxyaabaha aan iskugu nimid. Anuu su-aalaha idin furi doono waxaa ugu weyn, sidaad hadalkaba magacaba ka, waxaa noo muuqda in dalkii Soomaaliya uu ku sugan yahay xaalad u baahan in wax laga qabto oo, maxaan ku yidhahdaa, samata bixin ah. Duruufo waxaa hareereynaya dalka xagga amniga ah. Dabcan magaalada Muqdisho amnigeeda waxbaa iska bedelay, walow haddee mararka qaarkoodna Soomaalida iyo martideeduba duqeymo iyo aan ay ku dhacaan oo airportka iyo meelahaas la duqeeyo, meelo fogfog wax laga soo tuurana aysan ahayn, laakiin haddana ma inkirsan in amniga magaalada Muqdisho uu soo hagaagay. Laakiin amnigii kale iyo ciidamadii iyo dhismahoodii iyo sida nidaamka ay ahaayeen ayaa waxaa laga dareemayaa in khatar culus ay meeshaas ka jirto. Dhanka kale, wixii Soomaali ay ku dhaqnaa jirtay oo ahaa inay isbeddelka aadanaha dhan uu ku salaysan yahay ay sameeyaan si joogto ah oo doorashooyin dalka iyo dadkaba isku xiran ay qabsadaan, oo madaxda meesha ka soo baxdo mid la aqoonsan yahay ay noqoto, oo ay noqoto mid loo hoggaansan yahay, oo mid aan la garab taagnayn, aan lagala garab qaylinayn ay noqoto, ayaa waxaa galaya mugdi aada u culus. Mugdigaas sidii looga bixin lahaa ayaa madashu u aasaasantay. Mugdigaas waxa uu ku yimid dastuurku waa weel siyaasadeed qaabiyo hanaanka xukunka. Dastuurkaasi marka uu meesha ka baxo, hab loo qaabiyo lama yaqaano. Nidaamka siyaasadeed sida uu isla shaqaynaya lama yaqaano. Dhexdiisa waa ka qarxi kariyaa, aqoonsiga waa uu weyn kariyaa, mashaakilaad badan ayaa imaan karaan. Isbeddelkii dastuurka lagu sameynayey ayaa waxa uu noqday mid gebi ahaanba meesha ka saarayo ficil ahaan haddii la yidhaahdo in wixii Soomaaliya ay ku soo caanomaali jirtay xukunka markay isbeddelka ku sameynayaan ay uga sameeyaan iyagoo kalsooni badan qabo, og in wax kasta ka dhalan karaan oo cid Soomaali ka mida la dooranayo, laakiin meeshay aadayso hadba qofka Ilaahay calaf u geliyo, sida ugu dadaalo, sida loola dadaalo, sida loogu qanacsan yahay ku salaysnaa, waxay noqotay mid hadda meesha kasii baxaysa. Marka arrinkaas in laga joogo oo dastuurkaas meesha laga soo bedelay, qaanuunadii ku lagu saleeyey, hay-adihii lagu kordhisay, intuba ay meesha ka baxaan. Markii runtii aan meelo badan ka fiirin, waxaa noo soo baxday madaxweynuhu inuu dastuurka ka aamin baxay, yaqaano oo uu ka aamin baxay. Muxuu uga aamin baxay? Wuxuu hubiyey oo xaqiiqsaday in dastuurka kani uu leeyahay hal sifo oo maanta aan anfacaynin, laakiin shalayta anfacaysa. Maxay tahay? Dastuurka sida uu yahay haddii loo raaco oo sharciga doorashooyinka sida uu yahay loo qaado, waxaa u soo baxda oo runtiisna ah in qof kastoo Soomaaliya uu meeshaas ka soo bixi karo, qofka joogana aanu damaanad u haysan inuu joogi doono. Sidaas daraaddeed wuxuu khatar ku gelin karaa isbeddelka. Waxaan idhi waa calaamad aadanuhu uu leeyahay ama nolosha cidlaa ku salaysan. Isbeddelka siyaasadda markuu nabad iyo yimaadana faa'iide iyo wanaaga ka dhasho. Haddii jidkaas laga xirna, jidad kale karo oo maaragtay waxaan fiicnayn baa ka imaan karo. Intaas waxaa kasii gedisneed nimo Soomaaliya loo doorto waajibaad ayaa dastuurka saaraya, ballanqaadyo ayuu leeyahay, shaqooyin inuu qabanayo inuu uu sheegana waa leeyahay. Waajibaadkaas iyo shaqooyinka uu meesha ka sheego ama dastuurka uu qoran uu ka shaqayn doono kuma jirto inuu ka shaqeeyo sida dib loogu soo dooran lahaa. Laakiin hadda xilligii tagay waxaa muuqato in waqtiga ugu badnaa la geliyey sida lagu soo noqon lahaa.
Heshiisyo siyaasadeed oon maangalahayn la sameeyey, maamulla waqtigii ka dhammaaday loo kordhiyey si aan sharciguna ogolayn, dastuurka ogolayn, tanaasulaad badan oo xoolo leh oo xilo leh oo meesha ay mudnaayeen aan la marin si loo meel mariyo, oo aan ku jirin, oon ballanqaadka ku jirin, oo Soomaalida midday xiisaynaysa aan ahayn, oo ah dib u doorasho. Marka taasna waxaan rabnay inaan idhaahdo madaxweynaha qof calaf Ilaahay u geliya ayaa imaanayo, arrinkaasa ka shaqaynin. Haddii aad ka shaqaydana, shaqadaas hadda meesha ka saar. U darajeeyeen oo ay u sharfeen si aanay muwaadin Soomaaliyeed oon Madaxweyne Xasan ahayn ay u sharfeen aysan jirin. Laba jeeruu sanduuq dhigtay, labadiiba codaa loogu sheegay. Marna waa mar waa loo diiday, mar waa la siiyey. Waa qof laba jeer Soomaalidu ay ku sharaftay waxa ugu qaalisan ay qof ku sharaftay oo xukunka Soomaaliya ah. Waxaan ka baqaynaa Soomaalida saa u sharaftay inay ka dhaxasho kala go'go, burbur iyo waxyaabo aan fiicnayn. Marka fariinta aan u diraynaa waxay tahay listay madaxweynuhu ugu soo hambey bulshadii oo baarlamaan Soomaaliyeed oo labadaba adigu aadan soo xulin ay xukunka ku siiyeen. Soomaaliya ha ka aamin bixin, wax doortaha baarlamaanka ha ka aamin bixin, mudanaha baarlamaanka ha ka aamin bixin. Shaqooyinka aad qabatay ha kuu qaldanaadaan, ha kuu saxnaadaan, ha ka aamin bixin oo ha u qaadanin inay yihiin kuwo aan marnaba lagugu aaminayn oo mar dambe aan lagu dooranayn. Nin wax sugi jiray baa tahay. Waxaa la rabaa camalkaaga aad 4ta sano ka shaqaysay, amba wiish waxuu noqonayaa inta kuu yimaado kursiga kaa dejiyo, amba waxuu noqonayaa mid markaad geeskiisa fadhiisid kursiga kugu soo celiyo. Soomaalidaada aamin, shaqadaad qabatay aamin, way ku sharfeena ha dayicin. Jaranjarada aad ku kortay inaad jejebiso ha ka shaqaynin. Dastuurku ceeb ma lahayn oo waa midkaad madaxweynaha labada jeer ku noqotay, asagana aamin, yaan la dayicin, yaan la kala tuurin. Isku haayihii qaranka u ahaaye madaxweynaha waxaan leenahay dastuurka bedelaada hal gruub ay ka bedeleen, halka xisbiyo hadda madaxweyne uu dhiso, madaxweyne odagu u yahay ayaa dastuurka wax ka bedelay. Baarlamaanka ku jiraan, maamul goboleedyada ha joogaan, dadka isu bahaysa ayaa dastuurka bedelay. Dastuurna waa heshiis bulsho. Marka fariintaasna waa dhex marsiinaynay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin su-aaluhu.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqeynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.